Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadan, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa ugu horeyntii uu ka hadlay khilaafkan siyaasadeed ee ka dhex qarxay golaha wakiilada Somaliland ee ku aadan wareejinta haamaha shidaalka magaalada Berbera. Ayaa waxa uu sheegay gudoomiye inay xukuumadda Somaliland ee dana gaara ay ka leedahay wareejinta haamaha shidaalka ee Berbera, oo sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Seed oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Golaha aan uga mahad celinayno 55-kii xildhibaan ee hore u laalay, laakiin xukuumaddu maanta shalay ay doonaysay xukuumaddu in ay soo celiso, haddana ay xildhibaanadii shalay codeeyey haddana mar labaad iyaga oo lacag la siiyey ay haddana u codeeyaan in arrinkaasi xukuumadda halkaa la mariyo. Runtii arrinkaasi shalayna wuu socon waayey, laakiin maanta nasiib darrada Somaliland dhacday waxaa ka mid ah saacaddan iminka aynu maanta joogno ilaa 200 oo ciidan ayaa xaruntii baarlamaanka saaka jooga. Taasina waxay ku tusaysaa inqilaab aan dhiig ku daadan maanta Somaliland inuu ka jiro, waana nasiib darro. Qarankani muddo badan buu soo jiray, madaxweyneyaal badan baa isbedelay, madaxweyne walba meel buu soo gaarsiinayey. Somaliland maanta halkii u liidatay maraysaa, dowladdana waa dowlad ku fashilatay daladii dalka. Waxaan is leeyahay magac loo bixiyaba waa la waayey. Waxaan is leeyahay malaa waa budhcadbadeed, sababtoo ah ka wasiirka ah, ka agaasimaha, barasaabadii gobollada, shaqsi kasta halka uu joogo wuxuu ka sheekaynayaa inuu hanti iibiyo. Hantidii dalkani, asadkii dalkani lahaa, guryihii dal muxuu ahaay dowladdoo dhan way dhammaadeen. Hadda waxaa la iibinayaa waxa weeye waa haamihii baa la iskugu yimiday. Runtii waxaan leenahay arrinkaas waa nasiib darro, waa arrin maanta qaranka Somaliland ceeb ku ah, waa arrin shicibka reer Somaliland looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan oo inay xaqa u heelayaan, inay cadaalad darrada iyo xaq darrada maanta la wado ay diidaan. Waayo haddii haamaha la wareejiyo Somaliland, waad ogtihiin, waa 60 wasiir ayaa howlgelaya, ayaa wasiir ah. Waxay ka shaqaynayaan, maxay ka shaqaynayaan haddii haamaha la wareejiyo, haddii asadkii dadku dalkani lahaa meel walba la iibiyo? Waxaad moodaa doorashadii 5ta sanaad xukuumaddan way dhammaatay, labadii sane ee loogu daray bay doonaysaa inuu qof shaqsi kasta halkuu joogo inuu hanti urursi galo.
Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu meesha ka saaray isaga iyo gudoomiye Ciro aanu khilaafii ay dhexdooda ka dilaacin.
Hadda aniga guddoomiye wax khilaaf weli nama dhex marin, laakiin websaydo yaroo gaara intaa qora runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ku guda jira shirkiisan jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaa kale uu carabka ku dhooftay haddii dastuurka iyo sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo hogaansami waayo uu dalku yeelan doono laba madaxweyne, waa sida uu yidhi.
Horta Somaliland dee waxay dastuur bay leedahay, sharci bay leedahay. Haddii sharciga la ilaalin waayo oo guddoomiyaha baarlamaanka loo aqoonsanaan waayo inuu guddoomiye baarlamaanka yahay, madaxweynaha Somalilandna loo aqoonsan maayo madaxweyne. Oona runtii annagu ka wadanaa waxaan leenahay dalku laba madaxweyne u yeelanaya haddii sharciga la ilaaliyo.
Si kastaba arrintu haatee, khilaafka siyaasadeed ee ka dhex istaarmay golaha wakiilada Somaliland ee ku aadan wareejinta haamaha shidaalka Berbera ayaa waxay tahay ta ugu hadalhaynta badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, lamana garan karo halka halkaasi uu ku dambayn doono. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.